Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxa weeyaan barnaamijkii Kafadaha Miisaan. Maanta waa Ramadaan buu inoogu soo beegmay barnaamijkani 10-keedii. Marka horta marka ugu horeysa waxaanu ku bilaabeynaa dhegeystayaasha aada noola socda ee barnaamijyadan la socda inaanu bisha Ramadaan aanu ku tahniyadeyno oo aanu idhaahno Ramadaan kariim, shahrukum mubaarak insha Allah. Ilaahay bisha khayrkeeda hayna siiyo. Bisha khayrka badan ee aynu ku jirro ee dadka cibaadaysanayo ayaanu doonaynaa in aanu barnaamijkan aanu saldhig uga dhigno, iyadoo aynu wax badan isxasuusinayno. Fadakir ina dikra tanfacu lmuminiin baa Ilaahay yidhi. Bal waa inaynu isxasuusinaa wax badan inay ina anfacaan. Xasuustaa waxaa maaragtay tahay waa xisaabtan, in laysla xisaabtamo oo laysxisaabiyo, ya aynu xisaabtanno if iyo aakhiraba. Aakhirana way naga dambaysaa, ifkiina waynu joognaa, waa inaynu xisaabtannaa. Marka xisaabtankuna waxa weeyaan waa waxa bani aadamku ku hana qaadaa. Faranjigu waxay yidhahaan maaragtay accountability af Ingiriisiga, maaragtay in ciddee waa in haddii cidmad mas-uuliyad qabato waa in cid la xisaabtamaysaa jirta. Laba qaanuun baa jira oo qaanuun waa qaanuun rabbaani oo waa kan waa kitaabkii Ilaahay weeyaan, oo dad muslimno waa kaa weeyaan, qaanuunkii rabbaaniga ah weeye, oo kaa dee waa in aynu ku dhaqanno. Weliba qaanuunka Ilaahay halkaa kusoo dejiyey ee rabbaaniga intiisa badan bani aadam oo dhan iminka waa ku dhaqmaa, oo waxaa ka mid a waxyaalaha dee bani aadam oo dhan ku dhaqmo Ilaahayna halka kusoo dejiyey, ya inaan been la sheegin, inaan wax la xadin, inaan wax la dilin, hadday naftu aanay waxba dilin amaanay dhib kala geysan inaan la dilin. Waxaasoo dhan iyadoo aynu muslimiin tahay inaynu ku soconno ayaa bani aadam oo dhamina ku socdaa. Ka kale aynu samaysanayna waxa weeyaan waa dastuurkii weeyaan, oo dastuurkana inaynu ku dhaqanno ayaynu u samaysanay. Labadii midna haddaad eegto sida aynu iminka nahay kuma soconno, oo xataa dastuurkaa dee inaynaan ku soconayn waxaa u daliila dee kordhiska layska kororsanayo maaragtay mas-uuliyaadka marka la hayo. Waxaa ka mid a iyadoo aan la xisaabtamaynin oo aan la xisaabtama halka ku taalo maalka yare dadku leeyihiin laga soo ururiyo oo aan la xisaabtamaynin, iyaday tahay dee in xukunku tadaawul noqdo, isbedelo, oo isbedelkiisu had iyo jeer uu dhib yahay oo muran ka taagan yahay ayaa daliil u ah iyadana. Oo marka laba erey inun baan anigu baan ma badinayne aan ku xisaabtankaasi aan kaga baxaya. Waxa weeyaan midi waxa weeyaan waa inaan been la sheegin. Horta beentu marka been la sheego xaqiiqadii baa lumaysa. Bani aadamkuna sidiisaba run waa inuu dee runtu wax uu ka siman yahay. Ilaahay baa dee magaciisu Alxaq yahay, xaq dee wixii ka dambeeya waa lumisun, famaada bacda alxaqi ila adalaal. Ya marka warabuka alxaq, qowluhu alxaq, waxa weeyaan xaqa haddii uu lumo been baa lumisay. Markaa beenta had iyo jeer waynu iska xalaashano, waynu sheegnay, taasi waa mid. Marba haddaad beentii sheegtay maxaa sugan? Waxbaad xadaysaa, waa tuugadii oo la yidhi waxba ha xadina. Ya waxaa dee waa dartay suuradda maaragtay in Ilaahay Qur-aanka qoladii Thamuud faqaala lahum rasuulullahi naaqat Allahi wa suqyaha. Ilaahay baan halkaa naaqat Saalix halkaa kusoo julayni dee ilaaliya iyadii dhigteedu ahayd. Fakadabuuh, markaasay eeg been waa been marka hore dee beentii bay oo dee xaqii bay ka leexdeen. Fakadabuuhu facaqaruuha, waa markaasaa dee ay dileen hashii, biyii bay u quuri waayeen. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Markaasaa Ilaahay dee dam eg haynaga ilaaliya Ilaahay inuu eg marka sidaynu nahay haddaynaan iska ilaalin dee waa eg rogitaanku maaha un mar keliya in maaragtay sida dadku daadka u qaado in xagga sare inta laga rogo xagga lagu rojiyo. Rogitaanku wuxuu ku xidhaya sidan iminka aynu nahay, waynu roganahay oo.
Waxaynu u roganahay dee qarnigii 21aad baynu ku jirnaa. Waxaynu inagiibaa been sheegaynaa, waynu isxadaynaa, waa la isdilayaa, wax alla wixii muxaramaadka ahaa ee laynaga xaaraantimay oo dhan ayaynu samaynayna. Dabeedna maxaynu ku dambaynay sida aynu maanta nahay inagoo qarniga? Wadooyinkeenni waa arkaysaan, cusbitaaladeenni waa arkaysaan, waxbarashadeennii waa arkaysaan, daad baa qaadaya dadkeennii maanta oo waad arkaysaan sida aynu. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxaa ku jirta in rasuulka la weydiiyo, la yidhi: "Yaa rasuulallah, yani muslimku wax ma xadi karaa haa, ma zinaysan karaa haa, wax ma dili karaa haa, been ma sheegi karaa maya?" Hadda ina iyadaa dee leano beentiibaa ayaa waxay u tahay intan oo dhan fure. Markaa si looga joojiyo muslimiintu inaanay waxaasoo dhan samaynin ayaa laga mamnuucay oo layidhi been ha sheegina. Inana maanta beentiibaa ayaa inoo xalaal noqotay oo aynu mar walba wixii kaloo dhanna aynu dabagelayna. Waxaana ka hadli doona Axmed ayaa xisaabtanka ka hadlaya wadooyinka iyo caynkaynu nahay iyo sida ay tahay iyo natiijada ay keentay beentii ya iyo xaaraantii oo la xalaashaday moogta oo tuugadii oo la xalaashaday. Axmed baa markaa aan ku wareejinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ramadaan kariim, daawadayaal, dadweynaha gudayo dabad reer Somaliland. Bisha Ramadaan soonka Allah inaga qabalo iyo salaada iyo cibaadadaba, khayrkeedana Allah ina siiyo. Kuwa nabad iyo nabadgelyo iyo caafimaad ku sooma, ta kalena ku gaadha Allah inaga dhigo. Intaa waxaan raacinayaa, maanta had iyo goraale maalinba waxbaa taagan. Muddo muxuu ahaa, maalmahan waxaa la hadalhayay xaggii waddooyinka ayaa laga hadlayay. Waddooyinku waxay ka mid yihiin horumarka ugu waaweyn bay ka mid yihiin horumarada marka la tirinayo. Markaan sii soconnay, iyadoo waddadii la dhisay oo la hagaajiyaanu sii marnay, sii socod iyo soo socod, laakiin waxaa ka muuqatay ceebo xagga injineerinka oo aada u waaweyn baa ka muuqday. Waddada Berberiya Hargeysa oo ogeydeenoo 70-adii baa la dhisay. Nimanka European Unionka ama isutagga Yurub baa inagu caawiyey. Shirkaddii kaadee reer Lubnaan ee Lubnaan fadhigeedu ahaa ayaa dhistay. Shirkaddaasi wax biriijoo waddadaa Hargeysa iyo inta dooxay ku jirta waa ogtihiino, mid keliya may dhigin, mid keliya unbaan u malaynaya, haddaanan dee ku kale aanu iga maqnay intaan anu garanayo. Marka lasoo dhaafo Koda Yare ee xagga Hargeysa loo soo socdo, biriij halkaa ku yaalla oo keliya ayaa waddadaa ay u sameeyeen nimankaasi. Wuu samaysan yahay weli. Dagaaladii xoogaa way burbureen, laakiin isaga weliba lama qarxin dagaaladiina. Waxaa aada loo qarxinaya waxay wixii halkaa ka sokeeya, khaasatan kuwa Hargeysa galbeedka ka xiga. Dib baa loo dhisay. Isla European Unionkii, isutagii Yurub baa inaga bixiyey lacagtoo. Nasiib wanaaggeena berigaa shirkad la waxaa samaysantay la idhaahdo Bari iyo Galbeed. Nin injineeroo weyn oo maaragtay la odhan jiray Cabdi Biixi Deeriye, Cabdi Biixi Taarwale, Allah u naxariiste, shirkadda ayuu madax ka noqday, injineer highwayadoo aqoon sare u lahaa oo waddanka Jarmalka loogu tababaray dhismaha waddooyinka. Horta ninkaasaa sameeyey oo dayactirkii sameeyey waddada biriijyada ilaa galbeedkeeda ilaa dhinac walba. Waxaynu Ilaahay naxariis jannaha siiyo Cabdi Biixi. Dayactirkaa waxaad garanaysaa biriijyadaa lagu dhisay in ciddii dhistay ay daacadna ka hayd, aqoonna ay u lahayd. Maalintaa dhaweyd annagoo aan shaqadayadu ahayn, markii aanu aragnay biriijyadii laga soo bilaabo muxuu ahaa Cabaad Weyne, marka Darugadlo lasoo dhaafo in yaroo gaaban baa la dhisay, intii kalena caratuur baa la dhigo. Waxaa la yidhi inta yar baa lagu duwayaa. Waa lasoo dhaafay. Haddana waxaa la yimid muxuu ahaa Lafaruug baa la yimid. Sidiisi leeg baa in yar intoo la dhisay, intii kale dooxu xaggu ka imanaya. Weliba laba faraar buu yeeshaa markuu xagga gacan waa biyaha Gacan Libaax ka soo rogmada. Intiina in yar baa la dhisay. Waa lasoo dhaafay. Sheekh Abdaal baa la yimid. Sheekh Abdaalla in yar baa la dhisay, intii kalena carituur baa la dhigay. Waa aragteen, beer baa xagga ka xigta bariga galbeedka oo beertiibaa xagga aad laga mariyey carituulo. Qof aan weligii waxba dhisin oon injineer gelin ayaa garanaya inay maaragtay inuu daadku qaadayo. Waayahay, waxaan intaa uga jeedaa, marka lasoo dhaafo haddana ee la yimaado Dacarburuq, waxaan islahaa biriijka Dacarburuq wuxuu noqonayaa masaafadda aada u yarayde, malaa isaga iyo kaa muxuu ahaa oo Barkhadleh Labadaasaa ugu adag baan islahaa. Waa inagii daawanaynay kii Dacarbuurana wixii ku dhacay. Ujeeddadeedu waxa weeyaan, mashaariicdan layna siinaya, laynagu caawinayo, markaad soo dhaafto ee timaaddo, maxay ahayde, ay timaaddo xagga kharashka iyo tayada waddooyinka waaweyn, had iyo gooraale mustashaariin bay leeyihin oo la taliyaal baa jira. Habeen habeenada ka midoo aan milayo inay ahayd dabayaaqadii bishii January ayaan waxaan ka dhagaystay, muxuu ahaa, nin warramaya oo kambanigan DP World ayuu ka socday. Ninkaasi nin madoobo Ingiriis u ahaa. Wuxuu ka warramayay dekedeenna Berbera shaqadan ay ka qabteen DP World iyo mushkiladihii ka hor yimid. Wuxuu ka hadlayey aqoon isweydaarsi xagga horumarka ah oo ka dhacayay magaalada Maputo ee waddanka Mozambique. Marka ninkii oo hadlayuun baan, ma garanaysaa, la helay dhegta la helay idaacadda BBC da, internetkana xataa waan ku arkay. Ninkii wuxuu sheegay in DP World ayuu ka sheekeeyey taariikhdeeda, in dekedii ay qaadatay, dabeetana mashaakilkii ka hor yimid uu ka sheekeeyey. Biyo ma laha magaalada, laydh ma laha, shaqaalo tababaran ma laha. Wuu soo socday, wuxuu wadda ma leh, ta ugu weyne waddada ahayd. Dowladdii Imaaraadkanu la hadalo, shirkadda iyadiyo waxaanu nidhi dee waddankii khasaare investment weynna waanu gelinoo hanti badan baanu gelinaynaa, laakiin kaabayaashiisii dhaqaalaha aada u liitay, dowladdu Imaaraadku hana caawiso. Dowladdii Imaaraadku 260 milyuun oo dollar ayay noo siisay buu yidhi, inaanu kaabayaashii wax kaga qabanno waddooyinka, muxuu ahaa, laydhka, biyaha, wax badan buu tirinayay. Marka waxa weeye dee lacagtaa dowladdeenna unbaa dee la maamulaysa meesha, laakiin waxa iyadoo aanay gaadhinba, habay gaadhinba waddadan, xataa sanad may gaadhin, aad baa uga yarta xataa sanad intii la samaynayay. Waxa weeyaan wixii la dhisay oo dhan waa taa daad baa qaaday. Marka dee haddaynu waxba dhisan kari weynay, dee ilaashigiina waynu ka adkaan kari weynay bay ka dhigan tahay. Cidda eedaa lehina waxa weeyaan ciddii inoo xisaabtami lahayd ee inoo tegi lahayd ee inoola xisaabtami lahayd nimanka. Innagoo carruur oo iskuul ku jirno hoose ayaa waxaa noo soo maray beri nin siyaasiyo weyn oo dhintay, Allah u naxariistee, Maxamed Jaamac Badmaax buu ahaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Cabdirasaaq dowladdii 64-kii buu ahaa. Ardadayadii dabeeto doorashooyin dambe loo diyaargeliyuuna soo maro, wuxuu ka sheekeeyey waxa la yidhaha contemporary education. Weligay ma iloobayo. Wuxuu yidhi markaad waddankiina iskuullada ka baxdaan ee madaxnimada qabataan ee jagooyinka Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ay iminka qabteen yaanu dee anaguna haynee dowladdan, muxuu ahaa, 67-kii weeyaan. Waxaa la doonayaa in markaa waddankiina matalaysaan waxa la yidhaha contemporary education, waddankiina in ciddii dana lale idinkoo waddankii ka socdo, madaxdii waddanka ka tirsan, inaad celin kartaan xagga aqoonta iyo aragnimada cidda danihiinu idin dhex martay waddankiina miiska xagga kale ka soo fadhiisataan. Marka waxaan mar walba xusuustaa hadalkii Allah u naxariista marxuumkii siyaasigii weynaa Maxamed Jaamac Badmaax. Marka dadkii xagga kale innaga miiska inoo fadhiisanayay cidi inooma fadhidaan qabaa. Ayaan taasaan arrinka imika ii geeyey xisaabtankani waa iyada. Waddadii halkaa Berbere laga soo qaaday ilaa Wajaale ceebaheedii baa soo baxay. Waa idinkii daawanaya kala bayr tii Wajaale, ninkii waryaha ee ka warramayay dushiisa u joogeen biyuhu, isagoo mikrofoonku ka ilaashanayay ee laga soo qabtay, fiidiya laga soo duubay. Marka waxa weeyaan haddaynu xisaabtami weyno waxba ma jiraan. Bini aadamku ifkay ku xisaabtamaan, bini aadamkana Ilaahayba aakhiro kula xisaabtamaa. Tii uu ifka ku sameeyey aakhiro laynagu xisaabinaya. Sidaa yeela, sida culammadu in badan bay noo dhigdhigtaa. Waxaanu leenahay ha la xisaabtamo, lacagtaa wixii layna siiye ha la eego. Waxa ugu dambeeyey mayd maxaa ugu dambeeyaa layidhi waddadaa kaalee ka soo bilaabtay koridheerka loo dhisay, waddadaa Wajaale tegaysa, magaalada waqooyigeeda maraysa, xeero ka wareegaysa, oo layna yidhi waxay noqonaysaa waddo afar haada, lababa dhinac oo isweydaara ayaa la sameynaya oo 24 malyan baa layna siiyey. Idaacadaha laga sheegayay, jaraa'idkaa lagu qorayay, dowladaha ka hadlaysa. Waddadii akhirkii wixii la moodayay way noqon weyda. Liid yar baa la dhisay, intaasoo gooladood baa la dhisay, shilalka ugu waaweyn baa ka dhaca magaalada. Calaamad keliya lama dhigin. Siduu baabuurku isbiid u haysto waa laba liidoo keliya, waa haadis afar taayir weeyaan oo midba dhinac u socdo. Waddadii weyneyd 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 magaalada lahayd ya Ee 200 lagu sheegayay way noqon weyda. Anna waxaanu leenahay ha la xisaabtamo, dadkana ha la qanciyo, innaguna aan isqancino. Dowladda sababtay sidaasi ku dhacdayna waa la garan karaa, waa la soo heli karaa. Hawlo guud baa qaabilsanaa baa la yidhi. Weliba maaragtay dowladdu mashaariicdan aynu qaadanayno waxa weeyaan waxaa ku jira in international consultants ama la taliyayaal ama khubaradii xagga dhismaha ah oo caalamiya inay noo dhisaan, inagu inaynu shaqo ku yeelano. Inagu waa in specifications, muwaasafaadka mashruuca marka layna siiyo un baynu eegananaa, waynu eegananaa. Wixii ceeb ka yimaadana waxaa inoo arkaya inagii, waxa inooga wakiila, inaguna aynu la ilaashananaa ciddii laga dhigay inay maaragtay shaqadaa wado. Marka waxaad moodaa dee haddii mashruuc kastiyo billions iyo billions iyo billions layna siiyo inaynaan ilaashan garanayno. Waa nasiib darre aada u weyn, waa aragnimo uma lihin. Marka waxaan anigu kusoo gabagabaynayaa, war mashaariicdaa xisaabtankeeda ha la galo, dadweynahana ha lagu ku baraarugaan cidda arrintaa ka dambaysa. Maamulka dowladda ka mas-uula. Intii waddooyinka la dhisayey inta waxay ahayd maamulkan madaxweyne muxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi ayaa joogay. Madaxweynuhu arrintaa ha ka daba tago, hawlihii howlaha guud iyo cid walba ha loo tago. Waxa innaga mashaakilkeenu yahay, wuu dhacayaa qalab, laakiin qalabkii baan cidna dhabarka loo saarayn. Marka haddaynu xisaabtami weyno, dowladnimadeenna inta ka dhiman ee u koowaad waxa weeyaan xisaabtan la'aanta weeyaan.